Suuqyada lagu iibiyo dalagyada kasoo go'a dalka ayaa mashquul badan laga dareemayaa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waxaa booqday warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Galleyda iyo masagadu waxay ka mid yihiin dalagyada laga soo saaro dalkeena, waana cuntooyin u wanaagsan dhanka caafimaadka sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Dadka ka ganacsada dalagyadan ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro hela macaamiil in ka badan intii ay hore u heli jireen, sababo la xiriira dadka Soomaaliyeed oo ku badan isticmaalka xilliga suxuurta inay isticmaalaan soorta. Ilyaas Asad Cali wuxuu ka mid yahay dhalinyarada shiida badarka. Waxa uu sheegayaa in ay aad u badan yihiin bisha Ramadaan dadka shiita cuntooyinka wadaniga ah, gaar ahaan galleyda iyo masagada.
Macnaha soorta dadka waxay u isticmaalaan sida suxuurta oo kale, macnaha suxuurta marka oo suxuurta xilliga suxuurta la gaaro markaasaa la isticmaalaa soorta. Faa'iidada leedahay soorta waxaa waaye macnaha xoogoo calooshaada way ku daayay oon iyo baahi waxaas ma jiraan. Macnaha soorta oo calooshaada way jilcanta beel labaad. Haa, dadku marka zaa'id waa macnaha sida soorta la jecel yahay, soorta macnaha aa zaa'id u socota.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka aad u isticmaala bisha Ramadaan cuntooyinka dalka ayaa ka hadlaya sababta ay bishan ugu badan yihiin isticmaalka cuntooyinka wadaniga ah, gaar ahaan galleyda iyo masagada.
Soorta waa iska gadmaysaa 16,000 maadaalkii, midna $1 waay, midna masagada baadahayaan soore ka rabaan, qaarkood mishaari ka rabaan, qaarna waxay rabaan cajiin, qaarna waxay rabaan sida waxay u rabaan waa, qaarna soorina ka dhitaan. Markaasay oran tahay gaajay oran tahay, caano baaka caano gororo gadaayaan, baaka suudada ware ware caloolada gadahayaan. Gabadha imaad 18 madaa laga gadataa, koo imaad 10 madaa soo gataa, koo imaada 5 madaa loo gataa, koo imaada 6 madaa laga gataa.
Zaaid waa soorta galleyda iyo masagada cunitaankeeda zaa'ida, sababto tahay gaas ma leh. Haa, taas waa macnaha dadka waxa oo maaragtay oo ay cabayaan, ay maaragtay u isticmaalayaan noocaas waaye. Maya, maya, wax ay leedahay ma jiraan. Okay waaye.
Marka wuxuu kala baxaa galley, masago, digir wuxuu kala baxaa. Mid kale waxaa jira waamba la yidhaahaa jiro. Waxaa loo isticmaalaa galleyda laba nooc loo isticmaalaa: soor waa loo isticmaalaa, cambuulna waa loo isticmaalaa. Waxaa kale masagada iyo qamadiga ama haruurka oo kale waxaa loo isticmaalaa mushaariyo. Waxaa lagu daraa baasto, waxaa lagu daraa qamadi, waxaa lagu daraa masago, waxaa lagu daraa buskud, wax walba lagu daraa. Waxayna u roon tahay yacni nafaqada jirka sida soonka kale oo loo isticmaalo. Soorta waxaa loo isticmaalaa suxuura loo isticmaalo kaleeto. Waxaa qofka ibniaadamka waxa uu leedahay yacni maalinta oon iyo gaajo ma dareemayo. Markuu baasto kale uu cuno ama bariis uu cuno, oon iyo rafaad iyo haraad badan buu dareemayaa. Saas bay ku kala bedelan yihiin soorta iyo bariiska suxuurta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mushaarida marka loo isticmaalo baal salbuka la yaraa jirto, iyadana cambuul loo. Bilaha iyo bisha Ramadaan waxay ku kala bedelan yihiin isticmaalka oo soorta waa badan tahay, isticmaalka mushaarida waa badan tahay. Waxay ku badan tahay yani bisha Ramadaanka mushaarida afuraa laga dhigtaa. Kow qoftu markay biyo cabto afurka waxay isticmaashaa mushaariyo ay isticmaashaa. Suxuur soortana waxaa loo isticmaalaa suxuurta loo isticmaalaa. Bilaha kaleeto soor ma la isticmaala, waxaa la isticmaalaa cambuulo sida masagadoo kale, digirtoo kaleeto, salbukadoo kaleeto, saas baa loo isticmaalaa. Soorta waxaa la gedi jiray 15,000 la gedi jiray, hadda waxaa la gadaa $1. Masagadoo kale waxaa la gedi jiray 15,000 baa la gedi jiray, hadda 20,000 baa la gedi waaya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.